Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ali sayidina Maxamed. Waa odaygii Saleebaan Cali Bile. Guud ahaan halkan waxaan salaan u marinayaa ummadda Islaamka, gaar ahaana ummadda reer Somaliland ayaan halkan salaan u marinayaa. Waxaan leeyahay mar labaad hambalyo, waynu guulaysanay, ku seexda, ku soo tooso, hambalyo. Taasi waa taa. Wixii shalay ka dhacay Qaramada Midoobay, aqalka amniga adduunka ee Qaramada Midoobay, ayaan doonayaa inaan waxoogaa taxliiqa ka bixiyo. Horta marka hore, intaanan taa gelin, ummadda Soomaaliyeed, haddaanu nahay reer Somaliland, ummadda Soomaaliyeed inta wanaagsan ee wixii noo soo kordhay haddaanu reer Somaliland nahay aan ka xumayn ee nagu hambaliyaysay, oo weliba ay u badan yihiin reer Puntland, oo aan leeyahay waannu idii ognahay guda iyo dabadba, iyo inta kale ee aan ka xumayn ee xasadka iyo xumaanta ku jirin ee waxa noo soo kordhay ee annagu faa'iidada noo ah ku faraxsan, waxaan leeyahay waa mahadsantiin. Inta ka xun ee xasadka iyo xumaanta ku jirto ee colaadda raagtay ee fog ee riiqdahay ka muuqato, sida safiirkii inankii Hawiye halkaa ka hadlayey ka muuqatay, kuwa noocaasay sidaas ka muuqato ee xumaanta iyo xaqdiga iyo xaasidnimada ku nool, kuwa waxaan leeyahay waa la dhimanaysaane, la dhinta, u dhinta. Kuwa waxaan leeyahay u dhinta, waa u dhimanaysaane. Annagu waa guulaysanay, cidna nama joojin karto, xasidkiinna iyo xumaantiinuna waxba na yeeli mayso. U dhinta baan iyagana leeyahay. Taa intaasaan kaga baxaya. Halkaa wixii ka dhacay, reer Somaliland oo guul baa inooga soo hoyatay. Cidda dhaqaalaha ku bixisay, cidda emergency meetingka dalbatay ee tiri emergency meeting ha naloo qabto, Xasan Sheekh buu ahaa. Iyagaa emergency meetingkaa dalbaday, sidii meeshaba laga caddeeyey. Ujeedkuna wuxuu ahaa in ictiraafkaa Somaliland ay Israa'iil siisay lagu joojiyo. Miyay dhacday? Waa maya. Ictiraafkii lama joojinoo, digreeto laguma joojino, wax qaraari kama soo bixin. Laba, cambaarayn si toos ah dowladihii halkaa isugu yimi ay ku cambaareeyeen dowladdii Israa'iil lamay dhicin. Labadaa midna ma ay dhicin. Taa beddelkeeda waxaa ka soo baxay in dowladda Maraykanka oo ah the powerful government in the world ay tilmaamtay inay behind the scenes tahay, oo ay caddaysay inay Israa'iil tahay free country, dalkay doontana ictiraafi karta. Sidii halkan aynu fadhinaba bay tidhi. Qaar ka mida dowladaha halkan fadhiya ay u ictiraafeen Falastiin ee aan wax emergency meeting ana laysugu yeedhin, in emergency meeting laysugu yeedhaba may ahayn bay tiri. Halkan aynu isugu nimaadno. Israa'iilna xor bay u tahay cidda ay ictiraafayso, taasoo macnaheedu yahay in dowlad kasta oo kale oo ictiraafaysa ay xaq u leedahay inay halkay doonto ictiraafto, oo ay u tilmaamtay, signal u dirtay in dowladdii ictiraafaysaa xor u tahay. Halka uu Xasan Sheekh ka doonayay in halkaa lagu soo aftiro, lagu joojiyo, lagu kansalo ictiraafkii Israa'iil ay siisay Somaliland, may dhicin, qaraar kama soo bixin, cambaarina ma dhicin. Taa beddelkeeda inta ay ku naalloonayaan isleeyihin waa nolol, waddamada reer Yurub waxay tilmaameen xeerarka caalamka in dal la kala gooyo inaan xeerarka caalamku aanay dhigan in dal la kala jaro ahayna Somaliland in la kala jaro. Waa opinionkooda iyo aragtidoodii hadleen. Doodii noocaa ahayd ee ah xeerarka caalamku inay dhigayaan inaan dal la kala jarin oo xeer yaalla ah, Israa'iil waxay ahayd dowlad ka soo diyaargarowday ergeygeedu. Intii Somaliland ay ka odhan layd halkaana, waxaa yidhi ergeygii Israa'iil ku matalayay meeshaa yidhi oo ka sheekeeyey taariikhdii Somaliland from beginning. Waxaanu ku jabiyey qodobkaa ahaa doodaa ahayd dal yaan la kala goynin ee xeerka ahayd inaanay khusaynin Somaliland, sababtuna ay tahay marka horeba inay ahaayeen laba dal oo iyagu isku biiray ee aanay ahayn dal qura oo la kala goynayo, laba dal oo laba dowladood oo kala duwan ka soo qaatay xorriyadda oo iskood isugu yimi oo dowlad u noqday, markii dambena uu ka dhacay genocide iyo xasuuq iyo dictatornimo.
Kadibna ay ku guulaysteen haddana dubdab 91-kii dub u kala baxaan ee aanu xeerkaasi qabanayn oo ay yihiin laba dowladood isu yimi oo kala noqday. Xeerka u yaalla United Nations aanu ahayn mid khuseeya Somaliland oo aanay ahayn dal la kala goynayo, in laba dowladood horena u heshiiyey, iminkana iyagu kala tegin way tahay. Marka xeerkaasina xeer jaban oo aan Somaliland qaban karin inuu yahay buu ku caddeeyey statementkiisii. Wuxuu kaloo caddeeyey inay tahay inaanay ahayn markii ugu horreysay Israa'iil ay ictiraafto Somaliland, ay tahay markii labaad oo 1960 ay ictiraaftay. Wuxuu kaloo caddeeyey in 35 dal intaanay midoobin Soomaaliya Somaliland, in Somaliland 35 dal oo caalamka ka mid ay ictiraafeen oo ay ka mid tahay Israa'iil iyo Maraykanku. Wuxuu soo bandhigay taariikh dhammaystiran oo dhagaha dadka ku dhacday. Guul waxaa markaa inoo ah reer Somaliland, haddaynu nahay Somalilandna, in taariikhdeennii dhagaha caalamku aqalkii adduunka looga talinayo doodiisu taallay oo weligeed aanay gaadhin in Somaliland maanta lagu hadalayo taariikhdeeda laga aqriyay. Hadday reer noqotona, dee ninkii Hawiye cadhadii uu qaaday, wiilkii Hawiye meesha joogay, dee wuxuu isbooday inuu maqaaxiyo cambuulaa lagu cunaya fadhiyey. Cay, aflagaado, waa reer hebel, waa reer yar, Isaaq baa la yidhahdaa, halkana joogay. Taa qudheeduna annaga waxba namu yeelina, wuxuu noo soo kordhiyey in magacii Isaaqna uu noqdo mid lagaga doodo oo lagaga dhex hadlo aqalkii caalamka adduunka doodiisu taallay. Waxaanu tilmaamay inaanay dad siyaasadda u bisil oo aqoon u leh oo xadaariya oo waxa meesha lagu hadli karaya fahmayaan ahayn, dooddiisa ay noqotay dood cadha ku salaysan. Dabeedna uu la yimi uun wixii maqaaxiyaha Xamar lagaga hadli jiray, cambuulada lagu cuni jiray. Halkan Isaaq baa degan, xaggaas Samaroon baa ka xiga, xaggan hebel baa ka xiga, xagga reer Qudhac baa ka xiga. Wixii maqaaxiyaha lagaga sheekeynayay buu aqalkii United Nationka la tegey. Aqoon darrada siyaasadeed ee meesha taalla wey. Annaga laakiin mar walba waxa inoo guula in ictiraafkii layna siiyey uu yahay update, uu bartiisii yaalo. Waa guul. Waxaa kaloo guul inoo ah in taariikhda intaynu jiray ay tahay markii ugu horraysay ee magaca Somaliland lagaga dhex doodo United Nationka. Waxaa kaloo guul inoo ah in Maraykanku caddeeyey inuu ku raacsan yahay Israa'iil ictiraafka ay ictiraaftay Somaliland. Waxaanu yidhi Israa'iil waa free country, xaqana u leh inay dowladday doonto ictiraafto oo hab siyaasiya u ictiraafto. Welibana si jees jeesa wuxuu u yidhi may ahayn inaa meeting noocan oo kalaa suukaa yeedhaan, waa wasting time, waa waqti lumis. Haddaba reer Somaliland waxaan leeyahay saddex shay baynu barannay. Waxaynu barannay ummadda Soomaaliyeed ee koonfur joogta ee Muqdisho joogta cadaawadda gaamurtay ee inoo hayaan baynu barannay. Shalay inagoo inagu calankeennu geynay, dowladnimadeennu geynay, shantii Soomaaliya siri doona cidi ina qasbin, genocideka iyo cadaawadda iyo diyaaradihii Hargeysa ka kacay Hargeysa dubuduqeeyeen iyo Burco aynu ognahay, in maanta United Nationka dhexdiisa wiilkii Hawiye la soo fadhiisto inuu dafiro, inuu yacni inkiro, inuu diido, waa dad kale in nala noolaadoo dowladda noqda, waa dadka noocaasa. Dhallinyarada iyo shacabka reer Somaliland mid dabadeed iyo mugda waxaanu sheegaya colaadda ay inoo hayaan inamada dhallinyarada ah ee Somaliland ku dhex dhashay, ku dhex korayo iyo hablahow. Annagu waanu soo joognay colaadoodii, raggii dalka ka kiciyena waanu nahay ee ka xoreeyey. Laakiin waxaanu idiin sheegaynaa, ogaada ifka inta ay Somaliland shacabkeedu ku nool yihiin inaydaan wax la yeelan karin. Cadowga koowaad ee aaleediinna uu yahay dadkaa koonfur ku nool. Ninkaa kule madax baan ku noqonayaa, waan ku xukumayaa, cadow genocidekii iyo wixii halkaa ku sameeyey dafirsan, sheekadu ay ka marayso halkaa aad arkaysaan waa dadka. Waxaan idin leeyahay markaa waxayna bartay cadowgeennu halku joogiyo halkuu naga xigiyo ciddu yahay iyo walaaltinimada beenta ah iyo dadkan cadaawadda figa ku jirto wayna bartay. Taasayna bartay. Waxayna bartay inaynu iska garanno yaa inoo cadowa, yaanaynu cadow ahayn. Laakiin waxaynu gallay taariikhda iyo historyga, waanaynu guulaysanay, guul ayaynu gaadhnay. Midhkaas